Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idila wadaagi doonaa dowladda Soomaaliya oo dalab toosa u dirtay hogaanka maamulka Israa'il. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali, ayaa si adag u cambaariyay go-aanka Israa'iil ay ku sheegtay inay ku aqoonsatay maamulka Somaliland. Wasiirku wuxuu tallaabadaas ku tilmaamay mid gardarro ah, sharci darro ah, islamarkaana si toos ah dagaal qaawan ugu ah midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu caddeeyey in madax bannaanida, wadajirka dhuleed iyo qarannimada Soomaaliya ay yihiin arrimo lama taabtaan ah oo aan marnaba gorgortan geli karin, taas oo waafaqsan dastuurka qaranka, qaraarada baarlamaanka iyo hadaladii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa la sheegay in go-aankan uu khatar ku yahay amniga gobolka, gaar ahaan marinka Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo Bariga Dhexe, islamarkaana uu dhiirigelin karo xagjirnimo iyo argagixiso, taas oo lid ku ah xasiloonida caalamka. Dowladda Soomaaliya waxay si rasmi ah Israa'iil uga dalbatay in ay ka laabato go-aankan, iyadoo ballan qaaday inay qaadi doonto tallaabooyin diblomaasiyadeed oo ku habboon si loo difaaco madax bannaanida iyo midnimada dalka. Ugu dambeyntiina wasiirku wuxuu xusay in wadahadalada u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland ay sii socon doonaan. Aqoonsiga Israa'iil ee 16-kii Disembar, oo noqday kii ugu horreeyey ee uu sameeyo dal xubin ka ah Qaramada Midoobey, ayaa dhaliyay cambaareyn deg deg ah oo uga timid Soomaaliya, taas oo tallaabadaas ku tilmaamtay sharci darro iyo waxba kama jiraan, waxayna wacad ku martay inay kula dagaalami doonto waddooyin diblomaasiyadeed iyo kuwa sharci. Falcelinta arrintan ayaa si deg deg ah ugu fiday ururada gobolka iyo caasimadaha muhiimka ah. Midowda Afrika ayaa si cad u diiday aqoonsi kasta oo la siiyo maamulka Somaliland, isagoo ka digay in tani ay noqon karto raad cusub oo xasilooni darro gelin karta nidaamka xuduudaha ee qaaradda Afrika. Bal aan isla daawano hadaladii cajiibka ahaa ee uu jeediyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaa la socotaan, maalintii Jimcaha ahayd ee taariikhdu ahayd Disembar 26-keedii 2025-ka, waxaa dalka ka dhacay arrin xadgudub ah oo ay geysatay dowladda Israa'iil oo ay ku soo qaaday midnimada iyo wadajirka dalka Soomaaliyeed. Sidaa awgeed, waxaan halkan Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ku soo jeedinaynaa fariin ku saabsan dhacdadaas dhacday 2 cisho ka hor. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Soomaaliya waxay ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba u caddaynaysaa in ay lama taabtaan tahay madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida ku cad dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, axdiga Qaramada Midoobay iyo kan Midowga Afrika. Sidoo kale waxay mar kale adkaynaysaa mowqifka xukuumadda, qaraarka labada baarlamaan iyo hadal jeedintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee saaka uu ka sameeyey labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliyeed, kuwaas oo si buuxda loogu diiday go'aanka gardarrada ah ee Israa'iil ay ku aqoonsatay qayb ka mid ah gobollada waqooyi ee Soomaaliya, taasoo ah dagaal qaawan oo lagu soo qaaday midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliyeed. Dhanka kale, wasaaraddu waxay shacabka u caddaynaysaa in dalka Soomaaliya dhul iyo badba aan sinaba loo kala jari karin loona qaybin karin. Tallaabo kasta oo lid ku ah dowladnimada Soomaaliya ay diyaar u tahay inay difaacdo, iyada oo kaashanaysa shacabkeeda Soomaaliyeed, waddamada saaxiibka ah iyo ururada caalamka. Wasaaraddu waxay ogeysiinaysaa waddamada iyo ururada caalamka iyo kuwa gobolkaba in tallaabada Israa'iil ay qaaday ay khatar ku tahay nabadgelyada gobolka, marinka Badda Cas Gacanka Cadmeed iyo Bariga Dhexe, isla markaana ay dhiiri gelinayso kooxaha argagixisada ah ee ku nool mandaqadan Geeska Afrika. Dowladda Soomaaliya waxay Israa'iil ka dalbaysaa inay si deg deg ah uga laabato go'aankan sharci darrada ah si loo ilaaliyo xasiloonnida gobolka iyo tan caalamka. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya, iyada oo ka duulaysa qaraarada Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo kan xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa ay qaadi doontaa dhammaan tallaabooyinka diblomaasiyadeed iyo kuwa sharci ee lagama maarmaanka ah si waafaqsan dastuurka dalka, axdiga Qaramada Midoobay iyo kan Midowga Afrika, si ay u difaacdo madax bannaanideeda iyo xuduudaha Soomaaliya. Sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu sheegay, dowladda Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay sii socdaan wadahadallada u dhaxeeya dowladda federaalka iyo maamulka Somaliland. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba inay muujiyaan midnimo, wacyi qaran iyo mas-uuliyad, kana fogaadaan fal kasta oo dhaawacaya danaha guud ee qaranka. Ugu dambayn, Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Soomaaliya waxay mahadnaq ballaaran u jeedinaysaa dhammaan dowladaha saaxiibka ah, ururada gobolka iyo kuwa caalamiga ah ee garab istaagay midnimada Soomaaliya, kana muujiyey mowqif cad oo ku salaysan ixtiraamka sharciga caalamiga ah, axdiyada Qaramada Midoobay, kan Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta iyo Ururka Iskaashiga Caalamiga ee OIC. Waxaan sidoo kale rabaa inaan ku daro dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in aysan ahayn qadiyadda qadiyad ka dhaxayso laba shacab oo kala goonni ah, ay tahay qadiyad Soomaaliyeed, laga shaqeeyo wadajirka, laga shaqeeyo midnimada, dowladda Soomaaliyeedna ay diyaar u tahay sidii ay hadda ka horba u difaacday dalkeeda ilaa xilligii gumaystaha, tii u dambaysay 2024-ka, haddana inay u taagan tahay madaxweynaha iyo labada aqal iyo xukuumadda iyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee hormuudkaan ka ahay sidii loo difaaci lahaa midnimada Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed iyo xuduudihiisa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guud ahaana saaxiibayaal, warbixinteenii inta ayaan kusoo koobaynaa. Haddii aad inagu cusub tahay, waxaynu kaa codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo share garayso, aragtidaadana aad inagula wadaagto qeybta faallada. Mahadsanidin.